Magaalada Hargeysa waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey siyaasi Cismaan Cumar Dool oo ka mid ah qurbajoogta reer Somaliland, isla markaasina ku abtirsada xisbiga macaaridka ee Waddani. Waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay salaadiin, haween iyo mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga macaaridka ee Waddani. Ugu horrayn, siyaasi Siciid Sulub Maxamed oo ka tirsan xisbiga macaaridka ee Waddani iyo salaadiin kala duwan ayaa hadal soo dhoweyna halkaasi ka yidhi.
Wuxuu mudan yahay in la soo dhoweeyo oo xisbiganu soo dhoweeyo. Runtii waa nin mabdaa leh, waa nin aan laga leexin karin majarihiisa, waa nin sidaa darteed cadaawad ku noqotay xukuumaddan maanta jirta iyo xisbigeeda iyo dadka kale la halmaale ee ku dhowdhow xisbiga ah inay cadaadiyaan maalinkan maanta ah ninkii wax garanaya ama mabda' leh ama dadnimo leh ee aan laga leexin karayn dariiqiisa. Waxaanu ku leenahay, Cismaan, soo dhowow.
Waxaan leenahay, Cismaan, soo dhowow in adeer. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaynu halkan si qadaran iyo qiimale aynugu soo dhoweynaynaa Doctor Cismaan Cumar Dool oo arrimaha laga soo sheekeeyo oo dhan qiimo badan ku leh. Runtii waxaan odhan lahaa, maalinba xilka cid baa u joogta, kursiguna cid gaarana uma suntana, cidina ma iibsan.
Maanta waxaynu ku soo dhoweynaynaa Doctor Haliyey Cismaan Dool, nin ku qaaliya xisbiga Waddani iyo Jamhuuriyadda qaranka gebi ahaanba, halgamaa dadkiisii dalkiisa jecel. Waxaannu leenahay, ku soo dhowow dalkaagii hooyo.
Waxaanu joognaa International Cigaal International Airport. Waxaanu soo dhoweynay oo niminka la joognaa oo dalka nabad yimi oo soo gurya noqday isagii faamiligiisaba, Cismaan Cumar Dool oo ah haliyey qaran oo ah haliyey Somaliland ayaanu ku soo dhoweynaynaa madaarka. Cismaan, waxaanu leenahay dalka iyo dadka iyo diintuba way kuu baahan tahay, waa lagu basaasay. Waxaa tahay nin aftahana, waxaa tahay nin aqoon-yahana, waxaa tahay nin xikmad leh.
Cismaan wuxuu nagaga yaalaa wadnaha. Waxaanu leenahay, ku soo dhowow dalkaaga hooyo adigoo faraxsan. Insha Allah waanad faraxsanaan doontaa. Waxaanu Ilaahay kaaga baryaynaa waa 10kii dambe wax kastood ku faraxdo aakhriya adduunkaba inuu Ilaahay.
Ugu dambayntiina, Cismaan Cumar Dool oo ka mid ah qurbajoogta reer Somaliland, gaar ahaan waddanka Norway, ayaa ka dareen celiyey soo dhoweynta ballaadhan ee loo sameeyey, waxaana uu ka hadlay xaaladda uu dalku marayo.
Si aadaba ay ii soo dhowayseen, aad iyo aad ba ugu mahadsantihiin 100%. Waxaa kaloon halkan salaanu marinayaa dhammaan intay dhegaysanaysa ee jecel walaalnimada, dimuqraadiyadda, sinaanta, caddaaladda, midnimada iyo in fadhiga laga kaco oo dadku ay boodhka iyo habaaska ay hurdaan iyo kudaafadda ay ka kacaan. Aniga waxaa iila muuqataan markaan halkan imaaddo, meeshan ka imid markaan ka qiyaas qaadanayo, dad kudaafad dhex hurda. Sababtan saa u leeyahy waxa weeyaan waddan aan sharci ka shaqaynaynin oo wax liigale aanu ka ah lafdhabar ama halbowlo oo ah. Sababtay ugu noqdeenna ay tahay inay dumarku doonayaan in la helo dalka oo maamul wanaagu ka dhaco iyo caddaalad iyo sinaani. Markaa dumarka Somaliland oo dhan waxaan ugu baaqayaa inay hablaha Waddani ku daydaan, soo raacaan xisbigana, ay taageero mugla u muujiyaan. Dumarka iyo carruurta ayaa adduunka ka taliya oo awoodda leh, baawarka dumarka iyo carruurtaa leh. Marka waxaan leeyahay ragga Somalilandna waa inay dumarku kaalintooda loo oggolaado.
Xasan Maalidar, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.